Waa mar kale iyo barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya ganacsiga qaybta ay kaga jiraan goobaha qalabka dhismuhu. Markaynu ka hadlayno goobaha ama meelaha inta badan lagu iibiyo ama lagu sameeyo qalabka dhismuhu, waxay ka mid yihiin waxyaabaha la odhan karayo waxay qayb ka qaataan horumarinta iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu dal leeyahay. Toddobaadkan waxaan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday shirkadda Albarako. Albarako waxay ka mid tahay goobaha ama xarunta qalabka dhismaha. Maxamed Ismaaciil Axmed waa mulkiilaha Albarako. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhoweeyey Xasan, aad bay mahadsan tahay booqashaad nagu soo booqateen xarunta meheraddan, aad bay mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, bal waxaan jeclaan lahaa ganacsigaagu waxa uu yahay bal inaad bulshada usoo bandhigto.
Runtii Xasan, horta ganacsigu wuu badan yahay oo dalkeena noocyo badan baa la keenaa. Ganacsigan hadda aynu dhex fadhino waa qalabka loo yaqaano materialka oo weliba qaybta birta ah weeye. Runtii dee warshadana ma lihin oo dalkiina laguma sameeyo, laakiinse waa ganacsiyada dibadda laga keeno ayuunbuu ka mid yahay oo dalka loo soo dhoofiyo. Waxaanu kaga duwan yahay runtii ganacsiyada kale, waa shaqo gacanta laga qabto oo qof xirfadlii uu qaban karo uun marka lasii farsameynayo. Oo adiga arkayo waxaa dee ku dhisan dalkoo dhami, marka dhagaxa iyo dhoobada iyo sibirka laga yimaado iyo looxa, birtaa soo raacda. Wuxuunbaa ka shaqeyn kara uun qof farsamo yaqaana. Marka taasina waxay fursado badan siinaysaa dadkii farsamada gacanta baranayay in iyaguna ay kasii faa'iidaystaan oo qofku uu furan karo meel lagu sameeyo albaabada, geedharka, deyrarkan oo toolka lagu wareejiyo guryaha ayuu qofku furan karaa. Oo laakiin waana shaqo ku xidhan qofka xirfadiisa. Uma baahna iyadu inay tahay shaqadan gacanta laga qabtaa qof walba inuu geli karo maaha. Waa qof gacanta ka samayn kara unbaa sii iib unbaa sii samaysan karaa. Waana ta keliya kaga duwan tahay ganacsiyada kale. Waxaa laga yaabaa ganacsiyada kale inuu qofku iska furto, meherdiisa iska dhex fadhiyo oo qof walba iibin karayo, laakiin tan waxay u baahan tahay markaad bakhaar ka soo iibsato, marka anaga naga sii iibsado oo meel goobtiisa geysto, inuu googooyo, mitiriyo, cabiro. Waana shaqo ugu adag runtii oo cabir bay ku xidhan tahay, senti senti bay ku xidhan tahay, oo qofku markuu kaa dalbado albaabkan uu doonayo waa inaad cabirtaa, iskama dhigayso, kuma dhijinaysid. Marka waa ganacsiga keliya kaga duwan ganacsiyada kale dhinaca farsamada gacanta.
Markaa muddo intee leeg baad kusoo dhex jirtay?
Runtii Xasano, kolley markii hore anagu waxaan ahayn dadkii suuqa deganaa, waa ahayn halkii gubatay. Xaggan iminka waxaan joognaa oon degannahay muddo ilaa 6 bilood, 5 bilood meelahaas ayaan deganay. Marka way kala duwan tahay gacan farsamadan kuu sheegay gacanta iyo inaad wixii adigu keentood iibiso, way kala duwan tahay. Qofka ku xidhan tahay farsamada gacanta waa qofka sii farsameynaya, mitirinaya, cabiraya, albaab ka sameynaya, deyr ka sameynaya, ganjeel ka sameynaya, wey kaas. Laakiin tan iyo ta kale qofka iibinaya mar walba iibin bay ku xidhan tahay markay jumlo tahay amba dee aanay iyadoo u baahnayn googoynteedii. Marka anigu saasay kala duwan yihiin oo tii hore ay dhinacna waxay iska shabaxaan ganacsigan caadiga ah la iibinayo, dhinaca kalena waxay iska shabahaan, waxay kaga duwan tahay waa mar kale wejiga labaad iminka shaygan lagaa qaaday halkaa la geeyo, goobta farsamada gacanta la geeyo ayay u baahantay in la matiriyo. Marka taas annaga waa naga baxsanta, waa qolada farsamo yaqaanada. Anagu tan kale iyadoo noocan isugu taalumaan keena anagu.
Muddo badan baad kusoo dhex jirtay ganacsiga. Goobtanoo kaliya maahan ganacsigaagu. Maxaa ganacsiyo badan baad soo martay. Bal ka waran ganacsiyadaad soo martay, siday u kala duwanaayeen?
Xasano, runtii horta ganacsiga waxaan kusoo biiray markii hore anoo yar oo 2007dii ayaan kusoo biiray. Ilaa iminkana waa had meel aan joogo waan ku dhex jirnaa. Marka waqtiyadaan kusoo biiray 2007dii bay ahayd, maantana waa 2021 22kii, waa muddo dhowr iyo toban sana ah. Marka Ganacsigayga hore waxaa cosmetics waxa loo yaqaano, perfumeska, cadarada, gariimada, suuqii gubtay buu ahaa oo muddo dhowr iyo toban sano hore aan xaggaa joogay, 60 bilood marka laga jaro. Marka wareeggii xagga aan joogay hore waxa ii xigay kan imika oo wejigan labaada. Markaasina weji gooniyu ahaa, kana waa weji gooniya. Marka shaqo walibana qofka waxay ku xidhan tahay maskaxdiisa, soo jeeska, attentionkiisa bay ku xidhan tahay. Ma shaqadu ma kala lahaa, xataa haddii aad gacanta ka shaqaynayso, kalsooni waa number one, maskaxdaada inay soo jeedo waa number two, inaad hamen leedahay waxaan aad doonayso oo adigu aad danaynayso waa number three-ga. Marka hadduu qofku soo jeedo, maskaxdiisa uu soo jeedo, waxaan aaminsanay wax ishortaaga ma jirto. Marka su-aasha waxay u dhigan tahay sidaad ula qabsan kartaa bay noqon kartaa. Marka taasina waxun bay ku xidhan tahay un soo jeedka iyo himada qofka uu hayo. Marka haddaad ku tala gasho inaan maanta xirfadda wariyanimadan ku shaqeeyo, waa inaan marka hore go'aan soo qaata, marka dambena soo bartaa, kadib inaan ku shaqo galaa. Oo haddaan laakiin aan garanayo oonan soo rogi karahaynin hadalkeedii amba dee warbixinteedii, waxba ma yanfac male. Marka waxay ku kala duwantay ma jirto.
Maxaa la odhan karayaa maanta suuqa ganacsiga Somaliland maanta halku marayo?
Wallaahi horta Xasanow, horta suuqa ganacsiga Somaliland adduunyadan kala simanahay horta xagga sixir bararka, oo inagu dee wax manufacture ma lihin, waxba ma soo saarno oo production ma lihin sideenaba. Hase ahaatee guud ahaan horta saameynta sixir bararka adduunkaynu kala mid nahay, oo waxaynuna 90% waa wax la keeno, wax inagu aynu dhoofino ama wax soo saarno maaha. Marka sixir bararku wuu jiraa. Dee innagana waxaaba inoo soo raacay runtii abaare iyo suuqii u weynaayo Somaliland oo gubtay, oo runtii dee anigu suuqii aan kusoo koray ahaa, oon aad iyo aadna runtii aan uga murugeysanahay khasaaraha ku yimi, inkastoo dee wax masiibo rabaaniya tahay oo cidina aanay baajin karin, haddana shay kastoo kusoo mara duruus baa laga bartaa. Maanta waxaa laga yaabaa kolley dee dhaqaalaheena halku waa 2 billion wax ka badan baa lagu qiimeeyey hantidii taalay oo mar keliya degtay. Waxaan filayaa Geeska Afrika inaanay weli mar qura intaas in leeg aanay ka degin innaga, laakiin waa waddan dee islaama oo caqiidadiisu taam tahay, kii uu ka gubtay iyo kii aanu ka gubanay isku iimaan yihiin. Oo runtii markay hadlayeen qoladii dee ganacsataha suuqa deganaa ay kelmadday ku hadlayaan Ilaahay keenay baa qaatay, oon hadal gebagebe iyo awal wa aakhira ayuu ahaa. Runtii waxyaabaha keeni kara inay dee 2 billion wax ku dhowey mar qura degaan waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha anu aan u sababeynayo mas-uuliyiinta suuqa degan iyo dadka meheradaha lahaa. Waanan qodobeynaya runtii Xasano, oo qodobka koowaad, qofku markuu meherad leeyahay amba suuq la degan yahay, dadku waa isku dan. Suuq marka la degan yahay, suuqu wuxuu leeyahay qaab buu leeyahay, wadooyin buu marka hore u baahan yahay. Marka hore asalkiisa wadooyin buu u baahan yahay. Suuqana la iskama dhisin marka hore, dee amba dowladdan ha ahaatee amba dowladdii adduunka ugu horreeyay dee soo mara dalka ha ahaatee, qaab baa loo dhisay. Wadooyinna wuu leeyahay. Haddii la idhaa suuqu wadooyin ma laha, waa been weeye. Wadooyin wuu leeyahay suuqu, laakiin waa la xidhay, waa la xidhay. Waa taas waa caqabadii horta koowaad oo dad suuqii dad baa wadooyinka xidhay. Ta labaadna waxay ahayd dadka suuqa degani waa la kala hanti badan yahay. Ninka 500,000 maanta meherada u taalo iyo ninka 200,000 meherada u taalo iyo ninka kaariyoonlaha ah amba bagaashka yar iibinaya kaariyoonkiisa 2,000 saaranta amba 1,000 saaran yahay waddada degani, Xasan, isku hanti maaha, isku badbaadana maaha. Si ka ilaa kau hoose ilaa kau sarreeya loo badbaado, waxna loo wada cuno, waxay ahayd inay farsamaystaan oo ay wadooyin banaystaan. Wadooyinka waa dariiquna sidiisa waa waxa dadku wada leeyihiin, aan cid gooni lahayn, waa mushtarak, xaq mushtarak weyn dadku wada leh. Qof quri iskama degi karo, ma odhan karo aan ku ganacsanayo. Qofkuna xaq buu leeyahay inuu waddada maro, in hoos loo soo marin loo banayna xaq buu leeyahay. Cumuuman inay waddo banaystaan xaq bay u lahaayeen, ay weliba dowladdana la kaashadaan, dowladda hoosena la kaashadaan. In badanna waa lagu celceliyey. Marka in lacag 2 milyan naga lunto, waxaa lambar one waxaa wada la'aan baa jirta horta oo goosatay.
Bulshada qudheeda, ganacsatada halkaasi joogtay, marka laga yimaado wadooyinka, hantida meesha taallay, waxaa jiray rag badan ama dad badan oo runtii meesha ganacsiyo badan ku lahaa ama goobo badan ku lahaa, maantana waxba aan ka hayn. Maxaa la odhan karayaa iyaga waxyaabaha suurtageliyey inay hantidoodaasi baaba'do?
Runtii tii horma daba socotaayo. Qodob kalena waa jira, Xasano. Adduunka lama joogo dee casrigii hore lama joogo. Qofku markuu hanti leeyahay, hantidu waa laba noocu: waa shaygan nool iyo moodkan weeyaan. Qofku markuu lacag haysto, suuqu degayna weliba ka si taxadar badan yahay. Dee waxaa loo baahan yahay qofku wixii moodu haysto inuu akoon dhigto, wixii dee meherda yaalan way yaallaan. Marka ta keentay iskaba raacee qodobka labaad waxa weeye hantidii moodkii noolka meesha wada yaalla, dadka lacagtii caddaana meesha taallay. Qofku hadduu lacagta uu dabadda uu akoon soo dhigan lahaa, hadduu akoon soo dhigan lahaa, dee waxa wuxuunba u kala hadhi lahaa un. Inkasta ha noqotee moodku noolkuu guban lahaa dee alaabta materialku guban lahayd, moodkii waa dee lacag dee waxay ku jiri lahaa akoonka, wuxuunba u kala hadhi lahaa. Marka waxa keenay inay israacaan, wuxuuba meel buu wada yaalay, meeshina masiibada dabkaa ku wada heshay. Marka waxa noqon taasina waa qodob saddexaad oo waxaa iyaduna kaloo keenaysaa qofku lix meherood buu leeyahay, lixda meherood isku item buu ku iibiyaa, isku meel way ku yaalaan, dadana qaar baa isku xigaba. Taasina waa waxyaabaha khibrad la'aanta ka mid tahay. Qofka hadduu shan meherood leeyahay, laba meherood ha ku soo ururiyo, saddexa kale lacagtooda labadan ha ku camiro, ha ku hagaajiyo oo ha kugu shaqeeyo oo wixiina ha kala habayo. Laakiin hadduu isku meel ku iibiyo, musiibo tan ka badan baa dhici kartaba mar kastaba.
Dabcan adigu waxaad iminka ii sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii suuqaasi Waaheen, suuqaasi gubtay Waaheen kusoo koray. Marka ma meherad baad ku lahayd, ma dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay baad ka mid ahayd? Bal ka warran.
Xasano, runtii markaan kule waan kusoo koray suuqa, wuxuu ahaa ganacsiga kasoo bartay buu ahaa. Ilaa aana dee 6da bilood baan kasoo maqnaa anigu. Dee maraan meherad mas-uul ka ahaa, maraan shaqaale ka ahaa, intaba way lahayd. Marka suuqa marxalado dhowra ayaan kusoo maray. Suuqu wuxuu ahaa lambar 1 suuqaan shaqada ku bartay, lambar 2 suuqii aan heerkan kusoo gaadhay buu ahaa, lambar 3 suuqii aan kusoo koray buu ahaa anoo yar aan imi, lambar 4 suuqii horumarkaan kasoo bilaabay ayuu ahaa. Marka runtii markaan leeyahay ganacsatadu inay ishagaajiyaan waa muhiim, lexajeclaan baan runtii iga haysoon is leeyahay. Xasanoo, may jirin hanti iga gubata aniga may jirin, oo 6daa bilood aan kasoo maqnaa. Dabkuna dee imika 2 bilood ka hor unbuu ahaa.
Intaanu suuqu guban ka hor ayaad kasoo gurtay miya?
Kasoo wareegay haa, 2 bilood intaan suuqu gubanin ayaan kasoo wareegay, oo goobtan imika aad igu timi ayaan aan imi.
Waxaad ka warantaa bal maanta waxyaabaha haysta, caqabadaha inaga haysta ganacsiga Somaliland markaynu ka hadlayno, ganacsiga siduu doonaba ha, ama ganacsi guud ha noqdo, ama ganacsi dhexe ha noqdo, ama mid hoose ha noqdee, ganacsigeena caqabadaha maanta haysta maxaa ka mid ah?
Xasano, runtii ganacsigeenna waxa haysta laba caqabadood unbaa haystaan isleeyahay runtii. Caqabadda koowaad waa sixir bararka, oo qofku shaygii uu keeni lahaa amba uu iibin lahaa waxaa isleegaanaya lacagtuu gelinayo iyo lacagta lagu cashuurayo, waxaa isleegaanaya talabada gudaha uu ka iibsanayo, lacagta laga siinayo iyo tuu sii siin doono. Marka isaga wax different ugu jiraa ma jirto. Waxaan kaloo ka xusi karaa runtii ganacsigu haddii la ballaadhiyo oo imika dee 2 millionka goobta keliya wada yaallay sideedda degmee Hargeysa haddii loo qaybin lahaa oo la kala fudaydin lahaa, may ahaateen waxaasoo dhan may dhaceen. 2 millionka haddii milyan meesha ooli lahaa, milyanna uu fiirsanaan lahaa, wax badan baa badbaadi lahaa. Waa caqabad qudheedu runteeda ah in suuq qura la aamino. Labada suuqa Hargeysa waa iska macruf, waa haan iyo gobonimo, labadaasi wax ay qaadi karaan ma jirto. Ilaa buurta kala jaxan ilaa iyo laga soo bilaabo Halaya agteeda inta u dhaxaysa bariga galbeed marka la eego, haddii intaa loo qaybin lahaa oo degmo kastaba la camiri lahaa, ganacsiguna wuu fidi lahaa, danyartu way ka faa'iidaysan lahay, waxyaaba badan baa jabi lahaa, ganacsatada yar baa soo bixi lahaa oo meel walba oo guryo jaban bay heli laga geli lahaayeen, dukaamo waxay heli lahaayeen dee iska wax yar u camiri lahaayeen, iyagoo noloshooda ku maareyn lahaayeen. Laakiin markay noqoto inuu suuq galo, suuqii lacag badan baa laga rabaa, guriga deebaaji badan baa laga rabaa, dhaqaalo badan buu suuqa ka doonayaa, awooddaa uma hayo, hunguri baa ka haya, hami buu leeyahay, intaaba uu leeyahay. Intaasi laakiin waxay ku soo ururtay inuu meel qura u yeesho. Ma aaminsana xaafaddu ka soo tooso. Hadduu laami waddo meel kasta laami baa marta, ummadana way joogtaa. Xaafadaha soo dhaadhacaya sideedda degme Hargeysa xaafaduhu ka soo dhaadhacaan, adeegay usoo doonanayaan labada suuqa waaweyn ee Hargeysa, haddii xaafadahooda loogu geyn lahaa wax badan baa kala fududaan lahaa. Waana taan isleeyahay runtii.
Adeegga suuqa loo soo doonanayo qudaarta ka koowa, waxaa ku labaa waxyaabaha adeegane bakhaarada ku labaa. Bakhaarka suuqa kula raashinkii hadduu baraash degmadan ka furo, ninka dukaanka kasoo dhaadhacaya, degmada kasoo dhaadhacaya, dee kaas kiisa baraashka ka qaadan lahaa, baraashkiisa kalluun ka qaadan lahaa. Lacagtuna ogow Xasan, meel kale kama marteene, akoonkiisa nooga soo dhacaysa. Nin laba meherood oo kala fog lena wuu noqon lahaa. Waana khibradda runta ganacsatada ka maqan.
Markaan dib ugu soo noqono goobtan Albarako iyo qalabkan dhismaha, qalabkan siduu igu yimaadaa?
Wallahi Xasan, wuxuu noogu yimaadaa un in sida loo keenay caadiga dibadda loogu soo dhoofiyo in baa naga noogu yimaadaa, oo dee sida qalabkaa dee lasoo saaro maraakiibta ee koontiinarada lasoo saaro buu ka mid yahay. Saas waa sida caadiga ah.
Laakiin marka hore waxaad ii sheegtay in aad ganacsigaaga aad ku bilowday goob cosmeticska oo iibinta cadarada iyo waxaas perfumeska oo dhan. Qalabkanna waa qalab runtii farsamo gacan baa la odhan karaya. Tan imanka maxaad ku doorataa la odhan karaya?
Xasano, runtii qofku markuu meel ka bilaabo shaqada waa muhiim inuu kala bedelo. Haddaan cosmetic aan in badan kusoo jiray, waa muhiimaddeedu waxay tahay inaan haddana bal jawi kale u bedelo. Aniga nafteydana way u fiicanta, ganacsigana way u fiicanta, oo inaad taana ka warkeento, taana ka warkeento. Haddaad laakiin aad ka war hayso unoo lagaga warramo oona siga guntiisa gaadhin, wax faa'iidaa kuma leh. Marka anigaa runtii door bida inaan tanna tijaabiyo, taana aan soo marina aan dee khibraddeeda hayo, tanna aan iyadana khibrad ka korarsado.
Ganacsigeeda kale marka laga hadlayo barka waran?
Ganacsigeeda runtii Xasan, oo ganacsidaa kale buu la mid yahay, waa caadi. Sida kale waa wax dhibi ku jira ma jirto, oo waa shay la iibin karo. Marka wax different xagga iibka ku kala duwan yihiin oo ama qofka culays ku keenaya ma laha.
Laakiin caqabadaha adiga marka laga hadlayo ama shirkaddan Albarako oo kale, caqabadaha ama bulshadeeda iga iman karaya ama suuqiina ganacsi ku iman karaya maxaa ka mid ah oran karaysa?
Horta ganacsigu, Xasan, caqabad ma waayo. Ganacsigu caqabad ma waayo. Caqabadda qura kugu filan waxa weeyaan dee ganacsi aan hore uga shaqayn jirin markaad soo dhex gasho, way inuu kugu soo istaaga laga yaabo. Haddaad dib uga cararto, dee dadkii iibinaya, anigu dadka cosmetic waan aqaan oo dadkii dee noo iman jiray bay ahaayeen, dee customer aan dee naqaani bay ahaayeen. Laakiin customer material iibsanaya ma garanaysid, taadu ma garanaysid. Marka waa inaad u samirtaa oo dadkii khibradda u lahaa marka kuu yimaadaan iyaga laftooda aad wax kala dhex baxdaa, bal qaabka waxu doonayaan, sida wax looga iibiyo, casharada ay bixinayaan, dee siday wax u iibsadaan. Iibkan wax laga yaaba dhaman farqi u dhexeeyo, taana qaab loo iibiyo, tana qaab loo iibiyo, inay kale ummada iibsata laga yaaba. Kaa cosmetic-ga waa la yaqaanaayo, dee dumar baa u badan, kana rag baa ka shaqeeya. Marka iibka rag iyo dumarku way kala duwan yihiin. Marka labadaba inaad barato ayaa muhiimadeeda leh. Caqabadda koowaad taasaaba noqon karto inaad la qabsato horta iibkeeda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ismaaciil Axmed oo ah mulkiilaha ee shirkadda qalabka dhismaha ee Albarako, oo aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay ganacsiga qaybta ay kaga jiraan goobaha qalabka dhismuhuna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmino, waa kamaradii iyo habeyntii iyo editingkii Ismaaciil Cakulle iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegayaa. Nabaday.